Dhahdeen Maxamed, waxaa loo haystaa ninkan la leeyahay Farmaajo dembi uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka haystay, dhibaatooyinka ugu badnaa markay dhaceen waa 17 xildhibaan baa lagu dilay magaalada Muqdisho gudaheeda. Shalay bishii hore Bakaaraha dhexdiisa dagaalaa ka dhacay, Daacish iyo Al-Shabaab isdilaayaa ka dhacay. Waxay kala ahaayeen Saleebaan iyo Ceyray kala ahaayeen. 30 qofaa ku dhimatay, 30 qof iyo 15 dhimasho ah iyo 30 dhaawaca ka dhacay. Waa Bakaare dhex bartankiisa waay. Wax sheegaya ma aragteen? Hadda maalin dhoweyd 150 askar ah baa inta laga soo aruuriyey Marko oo xerada maaragtay la geeyey kuliyadda Jaalisiyaad, oo ninka Xawaadloo haysta laga bedelay sarkaalkii, oo nin Habargidiroo sacda loo dhiibay baa nin lasoo dhexgeliyey. Waa la xasuuqay. Dhaawicii ka haray isbitaalkaa looga daba tegay. Dhallinyaradii macawisleyda ahayd oo Xawaadlaha ahaa oo Shabaabka la dagaalamayay, kuwii Turkiga la geeyey iyo kuwii dibadda la geeyena waa baxsadeen. Kuwii madaxtooyada la geeyena inta laga daba tagaa la xasuuqay. Wax odayoo intuu qol ku shiray oo Xawaadlo ahoo intuu soo fadhiista dhahay "Dhaawaceenni maxaa loo laayay?" ma aragteen? Shalay bay ahayd kuliyaddii Jordan waxa ka dhacay, saraakiil dhan oo Imaaraadka iyo saraakiil Soomaaliya inta nin isqarxiye loo geliyey in huf laga dhigay.
Waa maamo qaraabo dhow la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay si toosa u weerareysaa beesha Hawiye kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho uu kala kulmayo culaysyo aad u xooggan, kulamo isaga looga soo horjeedo, banaanbaxyo la abaabulayo, warbaahinta oo loo soo marinayo hanjabaado, iyadoo loo haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kiisas dhacay intii xilka uu hayay, sida Ikraan Tahliil kiiskeeda, kiiska weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkii kasoo jeeday beesha Habargidir ee lagu laayay Beriyire, oo sidoo kale kiiskaasi horey loogu weeraray Jenaraal Sheego oo maanta uu xiran yahay, iyo sidoo kale dilka xildhibaanad Aamina. Odayaal ka hadlay Muqdisho ayaa sheegay in gurigiisa ay teendho ka hor dhisan doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna yahay dembiile loo baahan yahay in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh dacwadiisa oo noqon karta midda militariga Soomaaliya, maadaama uusan shacab ahayn madaxweynihii hore, haddana uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan haweeneydan ayaa si toosa u weeraraysa beesha Hawiye oo sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud intii horey xafiiskii uu u joogay iyo haddaba dadkii intaas dhintay iyo intii dhaawacantay ay tahay isaguna in loo qabsado oo wax laga weydiiyo, iyadoo tusaale usoo qaadatay in hal maalin gudaheed 30 qofood lagu dilay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, islamarkaana cid wax iska weydiisay aysan jirin, islamarkaana Farmaajo in loo qabsado siday hadalka u dhigtay dilka Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina oo buuq lagu furo ay tahay mid si gaar ahaaneed beesha Daarood loogu beegsanayo. Haweeneydan Soomaaliyeed waxay sheegtay in reer Muqdisho ay tahay oo ay goobjoog u ahayd 1991-dii wixii ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shaaca ka qaaday inay aaminsan tahay sida ay wax u socdaan in ay tahay mid aan Soomaali isku keenaynin oo Soomaali ay ku kala tegayso, islamarkaana beesha Hawiye ay dowladnimadii Soomaaliya la wareegtay, sida ay doonaanna ay ka dhiganayaan. Iyadoo aad u cadhaysan ayay tiri: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayuu joogaa, cid uu dilayna ma laha, cid uu dhacayna ma laha, cid uu dhaawacayna ma laha. Madaxweyne sharafeed ayuu ahaa, iminkana waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, cid kusoo xadgudbi kartana haba yaraatee ma jirto, ayay tiri, iyada oo dalbatay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga joojiyo culayska uu kala kulmayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaa dhahdeen Maxamed, waxaa loo haystaa ninkan la leeyahay Farmaajo dembi uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka haystay, dhibaatooyinka ugu badnaa markay dhaceen waa 17 xildhibaan baa lagu dilay magaalada Muqdisho gudaheeda. Shalay bishii hore Bakaaraha dhexdiisa dagaalaa ka dhacay, Daacish iyo Al-Shabaab isdilaayaa ka dhacay. Waxay kala ahaayeen Saleebaan iyo Ceyray kala ahaayeen. 30 qofaa ku dhimatay, 30 qof iyo 15 dhimasho ah iyo 30 dhaawaca ka dhacay. Waa Bakaare dhex bartankiisa waay. Wax sheegaya ma aragteen? Hadda maalin dhoweyd 150 askar ah baa inta laga soo aruuriyey Marko oo xerada maaragtay la geeyey kuliyadda Jaalisiyaad, oo ninka Xawaadloo haysta laga bedelay sarkaalkii, oo nin Habargidiroo sacda loo dhiibay baa nin lasoo dhexgeliyey. Waa la xasuuqay. Dhaawicii ka haray isbitaalkaa looga daba tegay. Dhallinyaradii macawisleyda ahayd oo Xawaadlaha ahaa.
Oo Shabaabka la dagaalamayay, kuwii Turkiga la geeyey iyo kuwii dibadda la geeyena waa baxsadeen. Kuwii madaxtooyada la geeyena inta laga daba tagaa la xasuuqay. Wax odayoo intuu qol ku shiray oo Xawaadlo ahoo intuu soo fadhiista dhahay dhaawaceenni maxaa loo laayay, ma aragteen? Shalay bay ahayd kuliyadda Jordan waxa ka dhacay, saraakiil dhan oo Imaaraadka iyo saraakiil Soomaaliya inta nin isqarxiye loo geliyey in huf laga dhigay. Adaa Shabaab ah, adaa dhehaysa Xamar Farmaajo ka soo bax, adaa hadduu qofkuugu yimaado unukaale dhehaysid, adaa jid iyo jahadiid ah. Jid iyo jahadiidnimada uu kugu sheegay Cali Maxamed Geedi waa adiga. Adi marka yaa kuu kala garqaadaya? Adi marka dhibkii ku haystaa Soomaaliya oo dhanna aad ku dhibaataynaysaa, adoo dhibano ah oo adi isdhibaataynaya oo iscunaaya baa rabtaa dadkana inaa cuntid. Magaalada Muqdisho waa meesha Soomaali weyn lagu abayuuso waay, waa meesha Soomaalile weyn xoolaheeda lagu dhaco waay, waa meesha Soomaali weyn canshuurteeda lagu qaato waay. Calankii buluugga ahaa canshuurtooda dadaq waa maqlaysa maandhaweed markuu Boqor Burmado uu gar naqsanaay, Boqor Burmado markuu gar naqsanaayay, in alle intay Soomaali isla lahayd meesha lagu cuno waay. Waa hasha geela cuntoo cabaadaysay Muqdisho dhex fadhidaa. Maxaa marka Soomaali dan u ah? 32 sano ma sidanaan ku jiraynaa oo hasha geela cuntoo cabaadaysaa ag fadhinaynaa, mise Soomaali maxaa u dan ahaan dhahaynaa? Dad cun ah oo qowlaysata ah Muqdisho dhex fadhida oo dowladiid ah. Dowladiidka marka see laga yeelaa? Dowladiidka mar wuxuu ku dhahaa unukaa Xamar leh, mar wuxuu ku dhahaa dowladnimo ma rabo, mar wuxuu ku dhahaa aryaha dastuurkaa bedelaa, mar wuxuu ku dhahaa Soomaaliyaa la isla raadaa, mar wuxuu ku dhahaa Soomaali ha kala tagto. Marba isagaa marba weji jirjiroolo waa. Annaga jirjiroolo maa dhex taagnaan karnaa? 24 saa waxaa lagu soo celceliyaa Soomaali waa isdisheeyaa wax bililaqad. Waryaa Maxamed Siyaad Barre 26 beriyuu Muqdisho ku dagaalamaya, kabacdina wuu ka baxay. Hawiye howlaa u taal, Daarood kicisuu rabaa. Ninkii ku soo galay wuxuu ahaa Caydiid. Daarood shicib buu ahaay, maxaa loo kicinaya Daarood? 100 qof ah oo Daarood ah waxay ku dhex dulmaneed dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ku dhibaataysnayd. Maxamed Siyaad Barre dictatori ahaa, wuu baxay. Sababta Daarood loo kicinayo maxay ahaan? Daarood soo islaan ma ahayn? Soo Soomaali ma ahayn? Soo waddanka wax kuma lahayn? Meeshii ugu horreysa oo bililiqa ay ka bilaabatay Muqdisho ahayd. Soomaali Soomaali bililiqaysanaya haddaa googlaha ku qortid, Muqdishoa kuu soo baxaysa iyo Caydiidoo qori la ordaaya. Soomaali Soomaali bililiqaysanaya ku qoro googlaha, waa idiin soo baxaysa. Dad reer Xamar ah oo weligood deganaan jiraa deganaa oo weligood loogu imaaday waddanka, reer Banaadir dadkii ahaa, markii la kufsaday oo la dhacay oo la bililiqaystay maxay sameeyeen? Ma Maxamed Siyaad Barrey la socdeen? Ma dad waxay ahaayeen dad dilaaya? Reer Xamar, reer Banaadiri maxay sameeyeen? Aryaa intuu cunug ay dhasho baa waxaa lagu dilaya cunugaasuu iigu ekaaday. Dulmiga ka dhacay Muqdisho, Shangaani xaafadii la dhahaayay, ganjeel weyn ee leedaha oo laga soo baxa xaafadda Shangaani, markay meelay ku neefsadaan waayeen oo gabdhihii laga aruursaday oo gabdhihii la kufsaday oo dahabka keena la dhahay oo gabdhihii madax furashada ay u dhiibeen. Sheekh Cali Wajiisaa ka sheekeyna. Reer Muqdisho ahay, gabar ree waxaa ahay maaragtay reer Madiine aha ahay, gabar dabakaayimadoo ku dhalata ahay. Waxaan ka saaray indhahayga dadkii jananada ahaa oo Hawiyaha ku abtirsanayeyna inaa bililiqadii ay gees ka galeen. Dadkii masaakiinta ahaa ama reer Xamarka ahaa ama Jareer Weynaha ahaa ama Daaroodka ahaana in la yiri Hawiye howlaa u taalo, Daarood kicisuu rabaa, oo ilaa jareerta iyo cadcadkiiba Daarood laga dhigay. Walaala, reer Xamarku maxay geysteen? Reer Shangaani maxay geysteen? Reer Xamarweyne maxay geysteen? Reer Waaberi maxay geysteen? Maxay dadka u dhimeen? Ani waxaan arkoo deris la ahaa gabar lagu dilay cunug ii eg yaa dhal ku dhahay naayaa oo shan xabad lagu dhuftay. Muqdisho dhibaatada iyadoo geysatay oo ummadii Soomaaliyeed oo jareer iyo jileecba dhibaatada u geysatay, iyadoo aan lala xisaabtamin baa inta la cararaa lagu noqday. Marka maxaa la rabay? Inay xishooto Muqdisho, inay xishootaa la rabay, inay tiraahdo shalay baa dembiile ahayde isqari oo dembi dambe ha geysanin. Inay Muqdisho maanta hadasho oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhaho teendhaa laydinka hor dhisanaa, oo laydin dhaho dhagxaanaa farqaha lagu guranaa, oo la dhaho waa la tuuriyeynaya, oo la dhaho magaalada kaba, waxa keentay isla xisaabtan la'aantii shalay dhacday oo gabar maxaa cunug ii eg u dhasha lagu dilay, oo qolada reer Shangaani intay imaadeen masaajidka weyn oo Shangaani ku yaala 114-ta sujuuday ku dhammeeyeen reer Xamarkii. Dhibanayaalay ahaayeen iyo dhibano u ahaayeen koyto meelay ka imaata la garanayn. Marka magaalada Muqdisho la xisaabtanay u baahan tahay.
Anaa marka joogay, weligay kama hadlin. Weligay intaan social 15 sana social media ku jira kama hadlin. Marka anoo jooga raaxa marka guryaha inta loogu dhacay la kufsanaya, anaa shaahitu ahaa.
1991. Muqdishona anaa 9 bilood ku jiray 19 markii la qaxay. Wixii ka socda cidna igama sheekaynayso, nolosheena kama hadlin, because ma u baahan cudur lasoo dhaafay inaan aniga ummadda uga sheekeeyo. Laakiin runta markii laga hadlay, hiidyuina gaarin Muqdisho wixii ka dhacay iyo Soomaaliya wixii ka dhacay, qofkii joogay wuu ogaa.